Watay shahaadada masterta, haddana wuxuu waday PhD. Maxamed markuu sidaa u dhintay, few dayskii ugu horeeyay ayaa ilmo u dhashay. Cabdisalaam wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madhaafiicdii kusoo dhacaysay hosbitaalka Laascaanood. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciide Cali Cilmi. Waxaan ahay shaqaale kamida shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaan ka hadlayaa xasuuqii ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan bahda caafimaadka, shaqaalihii ku waxyeeloobay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawac yihiin. Waxaa dhacay Laascaanood 6dii February, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Somaliland. Kadib shaqaalaha gurmadka caafimaadka fidinayay ee kasoo jeeda gobolka, gaar ahaan degmada Laascaanood, ayaa waxay sameyn waxay u gurmanayeen dadkii shacabka ahaa ee madhaafiicdu lala dhacayay guryaha ku jiray iyo kuwii suuqyada iyo shaaracyada ku dhaawacmayay. Maxamed Xusni waa mid kamida shaqaalihii ku nafwaayey madhaafiicdii kusoo dhacaysay hosbitaalka Laascaanood. Maxamed Xuseen Cabdi waa arday ka baxay jaamacad ku taala Hargeysa. Waxa uu ahaa nutrition. Waxa uu ka howlgeli jiray cusbitaalka guud ee Laascaanood, qeybta MSF taageerto ee second supportive staffka la yidhaahdo. Maxamed wuxuu ka shaqeynaya qeybta gargaarka hadeerto. Maxamed 8dii February ayaa marfac isagii ambalaastuu la socday haleeleen. Maxamed dhaawac buu noqday, qof kale oo shaqaalihii kamid ahaana uu ku naf waayey. Maxamed waxaa loo qaaday Xamar isagoo xangulaha marfacu kaga dhacay. Maxamed wuxuu noolaa 5 days, kadibna uu dhintay Maxamed. Khadar Ibraahim Diiriye waa qofkii labaad ee ku nafwaaya duqaymihii ka socday Laascaanood. Khadar wuxuu ku dhaawacmay dhanka koonfurta Laascaanood, isaga oo goobtiisii kliniga jooga, clinic lagu magacaabo Marwa Clinic oo ku yaala koonfurta Laascaanood ayaa hoobiya kusoo dhacay. Kadibna fidhiidh ayaa madaxa ka galay. Maxamedna halkaas, Khadarna halkaas ayuu ku nafwaayey. Khadar wuxuu ahaa aabba haysta afar caruura, haddana caruurtiisii waxaa loo qaxiyey Buuhoodle. Khadar wuxuu ahaa public health ka yimid wadanka Yaban oo wax kusoo bartay. Cabdisalaan Muuse Siciid wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Bisha Cas ka howlgelayay. Cabdisalaan wuxuu ku dhintay duqaymihii Laascaanood, isaguna isaga oo bukaan ka dejinaya ambalaasta oo ku dejinaya hosbitaalka Gargaar horteeda ayaa madfac ku dhacay, waana uu dhintay Cabdisalaan. Waxaana uu ka howlgeli jiray Bisha Cas, wuxuuna ahaa 24 jir waqti la geliyey isaga iyo dhalinyaradii ka horeeyey. Cabdisalaan wuxuu ahaa qof dhalinyaraa oo caana oo Bisha Casna laga wada garanayo, wuxuuna wax ku bartay magaalada Laascaanood. Wuxuu ka baxay jaamacadda Golis University. Maxamed Cabdi Abokor wuxuu ahaa bara sare oo ka howlgala jaamacadda Sool University, qeybta caafimaadka u qaabilsan gobolka Sool. Maxamed isagoo hosbitaalka weyn kusoo socda ayaa marfac ku dhacay. Maxamed waxaa marfacaa soo ridaya ciidamada milatariga Somaliland oo aan u aabayeelayn ilmo yar iyo qof weyn iyo masaajid iyo hosbitaal iyo business iyo ambalaas iyo gaadi iyo cidnaba aanu aabayeelayn. Maxamed waxyaalaha mahadhadu igu reebay waxaa kamid ahayd Maxamed inuu ahaa dadkii kusoo bartay wadanka dibadiisa wax. Wuxuu watay shahaadada masterta, haddana wuxuu waday PhD. Maxamed markuu sidaa u dhintay, few dayskii ugu horeeyay ayaa ilmo u dhashay. Maxamed wuxuu ahaa aabe caruur korsanayay oo five children ayuu haystay Maxamed. Haddana caruurtiisii waxaa la geeyay magaalada Buuhoodle.
Wuxuu lafdhabar u ahaa jaamacadda Sool University. Maxamed Cabdi Abakor iyo dhammaan dhalinyarada ku dhimatay. Maxamed da-diisu waxay ahayd 31 jir. Waxaan ku weynay madaafiicda Laascaanood ee Somaliland soo tirsa dad badan oo bulshada waxtar u ahaa, qaar macalimiin ahaa, qaar ahaa macalimiin markaan leeyahay jaamacadaha, iskuulada, malcaamadaha, meel kasta madfacu waa gaadhay, meella looma aabayeelin. Maxamed markii 3 cisho kadib geeridiisiiba waxaa u dhalatay ilmo ugu dhashay isla cisbitaalkii la garaacayay, iyadoo hooyada ilmahaas u dhalisay laga keenay meeluu jirta masaafo ahaan Laascaanood 90 kilomitr ayaa laga keenay oo dhanka Etoobiya, adugu 110 kilomitr meelaha Dharkeen Geeye ayaa laga keenay. Hooyada qaliin ayay u baahatay, Laascaanood ayaa la keenay. Hosbitaalka guud ee Laascaanood ayuu ku dhashay ilmahaasi. Waxaana rajeynaya inuu mustaqbal ifaya yeesho isaga iyo dhammaan intii ku nafweydayba Ilaahay ha u naxariisto. Iyana waxay ka mid ahayd shaqaalihii caafimaadka gobolka ee ku nafwaayay duqaymihii Laascaanood ay ka sameynaysay milatariga Somaliland. Saynab waxay ka howlgali jirtay Alxayaad Hosbitaal. Saynab waxay ahayd hooyo haysata sideed caruura oo aabahoodna horey uu dhintay. Saynab friid ayaa ka galay dhanka jeeniga dambe ayaa madfac soo dhacay ka galay halkaa jaamacadda Nugaal iyo Alxayaad dhexdeeda, kadibna Saynab iyana way dhimatay. Cabdisamed Yuusuf Faarax isna wuxuu ka mid ahaa dadkii ku nafwaayay duqaymihii Laascaanood. Cabdisamed wuxuu qalin jabiyey sanadkii hore gii ayuu qalin jabiyey bishii sagaalaad, wuxuuna ka baxay Golis University, gaar ahaan qeybta kuliyadda nursing-ka. Cabdisamed wuxuu ahaa dadkii voluntary-ga ku shaqaynayay cisbitaalka guud iyo ambalaasyada. Isagana isagoo soo qaadaya dhaawac ayaa la toogtay. Cabdisamed Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qof dhalinyaraa, dhammaantood dhalinyaro ayay wada ahaayeen. Tacab ayaa la geliyey. Waad garan kartaa qof kalaaska koowaad ilaa heer jaamacadeed la gaadhsiiyey. Duruufaha ka jira wadanka waa la wada garanayaa, qof kasta wixii lagu soo koriyo wuu garanayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa hooyooyinka iyo aabayaasha ubadkooda ay waxbareen ku waayey duqaymaha ay Somaliland ka wada Laascaanood inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo. Qofka waxbartay wuu ka duwan yahay dadka kale.